Waxaa qosligu dilaya jariiridda African Intelligence waxay qoraysaa Yoweri Kaguta Museveni, madaxweynaha maclalka ah, 81 jirka, odayga waayeelka ah, wuxuu u handadaa Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa Yoweri handadaya, muxuu ku handadaa? Ciidankayga Ugandheeska waa ka soo saaraa Soomaaliya haddii dhibaatada siyaasadeed ee Soomaaliya ka jirto Xasan Sheekh oo aa xalin weysid. Yaa dhahaayo? Yoweri Kaguta Museveni, odagaa dhima rabo. Marka intaas inta soo fariisisay, wuxuu ku handadaa oo Xasan Sheekh ugu handadayaa, uu leeyahay ciidamadeen Ugandheeska waxay Soomaaliya u joogaan la dagaalanka Al-Shabaab, laakiin uma joogaan in ay xaliyaan dhibaato siyaasadeed. Waxaa la leeyahay marka saxaafadda ay leedahay, wuxuu arrinkan imaanayaa handadaadan kasoo yeeraysa Yoweri Museveni kadib qalalaasihii ka dhacay Gaalkacyo, tii Baydhabo ka dhacday. Intaasaa adiga ninka uu ku handadaa. Dhegeysta marka, intaasoo dhan wax ka duwanaa jiro. Yoweri Museveni dadka yaqaano, bugaaga loo qoraa jiro, soo akhriya. Ninkan Yoweri Museveni ah waa Afrikaanta madaxdooda ninka ugu daciifsan, laakiin Ugandheeskaasu inta yani kabta ka saaraa. Ugandheesku waa fuleeyin, qofka yaqaana yaqaano. Uganda haddaa soo martay, dad ka fulaysan ma leh. Soomaalida markii xabad ay dhacdo, tusaale yar Soomaaliya markay anaga joogna ciyaal ahayn, xabad hadday xagga qush ka dhahdo waa u orodnaa, dhanka xabadda ka dhacaysaa loo ordaa. Waagii Maraykanka, waxyar sheeko yar idinku dhex daro. Waaguu Maraykanka magaalada Muqdisho joogay oo dagaalka lala galay ciidamada Ceydiid iyo Maraykanka isdagaalayeen, Maraykanka buugaagay ka qoreen, waxay taagan yihiin Soomaalida helicoptertii Black Hawk ahayd ee ciidamada Maraykanka ay saarnaayeen ciyaalka ay dhagax ku tuurayaan, helicoptertaa la dhagaxeena, gawaaridooda taangiyada la dhagaxeena, ciyaal lay ordaaya, iska qoslaya, dhagax tuuraya. Weligaa maaragtaa? Marka Soomaalida waa qamarjiyaal. Xariifkan Uganda haddii bac yar oo caano ay ku jiraan ama biyo la dilaaciyo, bac ay ka yarto, fakatax, wax ka fulaysan. Laakiin asaga wuxuu ku durduriyaa qofku u arko inuu asaga kasii daciifsan yahay. Annagaa meesha iswarnay, Soomaalida geesiyaasha ahayd, libaaxa la legdami jirtay, ma joogaan meesha mogta. Wax dulle ah, bakti ah, daciif ah oo naf aa lahayn had Soomaaliya noo joogo, madaxda ka mid ah aw Yoweri Museveni. Marka wuxuu jecel yahay inuu qamarji qamarji iska dhigo. Adduunyadii kale way ka soo xirantay oo hadda dadu u booteyn karo aa Ugandheeskiisa iyo Soomaaliya aa ka ahayn ma jirto. Ugandheeska asaga halkaa kabta uu ka saaro iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed, ciidankiisa doo aragtay wayna dilaan. Meeqa aabbee dardareen ciidamada Ugandheeska? Meeqaa la kufsaday gabdho Soomaaliyeed oo ilaa maanta ciil la jifo? Cid hadlayso u danqanaysa ma aragti? Waa may soo maaha. Daciifnimada definition dictionaryga fiiri. Daciifnimada lagu sheegaba qeexideeda waaba taasba, the definition of weakness. Weakness taas waay: dad dadkooda la dilo, lagu durduriyo, wixii la raba laga samaysto, madaxdooda loo handado, iska hurdo ee aan hadlin waay. Yoweri halkaa markay marayso, waa wada ognahay, waana idinla sheergareeyey caddeemo fara badan in ciidankiisa dana dhaqaale u joogaan Soomaaliya. Ayagaaba afkooda nooga sheegano, ma idinku soo celcelina. Muuqaal aad kor idinla sheergareeyey isbuucida lasoo dhaafay, nin ka mid ah ciidamada Uganda ee magaalada Muqdisho joogi jiray intuu baarlamaanka soo hor istaagay faanay, aniguu yiri school law school ayaa waxaa ka galay lacagtii ah ka soo qaatay Soomaaliya ee ciidamada hala duwa tuu yiri mogta. Yoweri Museveni marka ma ka soo saaraya ciidankiisa in laga ceeriyo, laga soo darbeeyo ma ogiye, Soomaaliya kama soo saarayo ciidankiisa. Dana dhaqaale u joogaan, way ka taajiraan, guryay ka dhistaan, siyaasaday ka galaan, kaale arag adduun oo kala socdo. Xitaa baddeenay ku hamiyaan in alultima maalin un in caruurtooda gabdhaheena ay kufsadeen, carruurta ay dhalaan iyo waxaasoo dhan hadhow inayna sheegtaan ay dhahaan Soomaaliya dad Ugandheesaa degan, sidaa darteed duulaan 50-ka sane soo socoto. Soomaali badan nin waxaan ku baraarugsanayn mogtahay. Almuhim, marka muxuu hadda sidaan u leeyahay? Wuxuu sidaan u leeyahay, wuxuu ka soo shidaal qaataa Donald Trump. Donald Trump soo NATO uma handado habeeni maalin? Donald Trump NATOdan asaga uu ku jiro, ciidankiisa ay ku jiraan, soo habeen maalin uma handado? Waa idinka soo saaraya ciidankayga, saan waaye, NATO dambe kuma jiri karno. Sidoo kale Carabtana wuu u handadaa Donald Trump. Handadaad waxaa ahayn Trump ma haayo, laakiin dana dhaqaale ayuu u joogaa Bariga Dhexe Maraykanka, dana dhaqaale ayuu u joogaa NATO. Mara intaasu dhan waa isla ognaa mogta. Dana dhaqaale u joogaa Donald Trump Bariga Dhexe, shidaalkooda xadaa.
Khayraadkoodu xadaa, anaga dhan waa wada ognahay. Wuxuuna ku handadaa: waa soo baxa ee iska celiya Iiraan, waa idinku durdurnaa. Haye, Ruusha dhinaca idinka soo galaa, Yurubay iska celiya. Dana dhaqaale, bangiyada Yurub oo dhan doolarka ku kala socdaan, bangiyada Bariga Dhexe oo dhan. Marka taas waaye, taas waaye. Waayahay, arrin kale, Al-Shabaab tabar ma leh. Hadda laba nin tusaale ah soo qaadano si aa u fahantaan Soomaaliya. Soomaali, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo ninkan hadda Al-Shabaab asagana wadwato, Sheekh Cali Dheere. Sheekh Cali Dheere mashquul uu isticmaalo iyo biyo uu mashquul ku galo ma haysto. Annaga dhan waa wada ognaa, duurkaasu ku jiraa, laba habeen isku xigto hal meel ma seexdo. Maxaa yeelay daroontaasu ka baqaa, indhaha lagu wada hayaa mogta. Dhegeystayaa, meelaa idin wadaa xanaaqina. War waxaa ku idhi, Cali Dheere laba habeenoo isku xigto hal goob ma seexdo, wuu cararaa, marba geeduu galaa. Mudane Xasan Sheekh Maxamuud mashqushaas uu ku fadhiisto isbuuc walba waa la bedelaa. Wuxuu ku dhow yahay in dahab looga dhiga baasha. Biyaha uu cabo waa ka nadiifsan yihiin biyaha magaalada laga cabo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, ciidamada qaranka Soomaaliyeed way ka dhaqaale, caafimaad, tuute, hub, rasaas iyo meel meesha ay seexdaan way ka fiican tahay meesha ciidamada ama maleeshiyaadka Al-Shabaab ay seexdaan. Markaa isbarbar dhigtid, aa ku idhi, maleeshiyaadka Al-Shabaab iyo madaxdooda iyo ciidamada qaranka Soomaaliyeed iyo madaxdooda, dhaqaale ha dhihin, tababar ha dhihin, hub ha dhihin, rasaas, cunto, daawo, wax walba waxaa 100% ka fiican ciidamada qaranka Soomaaliyeed. Kuwaan oo hal habeen xitaa aan hal goob seexanin, sidee looga baqaa oo Ugandhes u rabnaa inuu meesha noo joogo? Horta nimanyahow, intaa bal iga soo jawaab, walaalayaal, bal intaa iga soo jawaaba. Sidee dad waana laga tiri badan yahay aa ku darataa? Al-Shabaabka waa laga tiri badan yahay. Habeen maalin maalin ka dambeeya Al-Shabaabka tiradooda way sii yaraataa, wax ku biira hadda way yaraadeen. 10-ka sano ee lasoo dhaafay Al-Shabaab dhalinyaro gasho way yaraatay, wax kasii dhintos waa sii daciifaya. Meegaas intaas ciidamada qaranka Soomaaliyeedna meeqa maraa maqashaa tababaraa hadda loo soo xiray guuto dhan aa Turkiga laga keenay? Meeqaa maqashaa? Shaladaana noogu dambeysay diyaarad dhan weyn aa kasoo degtay magaalada Muqdisho. Waxa soo yaacayay dhalinyarada quruxda badan ee nuurka uu ka muuqdo oo tababarka soo qaatay, waa yaabaysaa. Marka ciidamada qaranka saanay usii socdaan, maalin maalin ka dambeysa way sii tira badanayaan, tababarkooda uu sii fiicnaanaya, hubka, rasaasta, gaadiidka, agabka caafimaad iyo kulli. Al-Shabaabkina saan usii socdaa. Maxaa marka Ugandhes uu noogu handadaa ninkan odaga macalka 80 jirka, 81 jirka, Yoweri Kaguta Gafuro Museveni? Muxuu noogu handadaa? Xasan oo soo hadal, Xasan Sheeqow, ka soo kac musqushaan, soo hadal caaw. Waxaa dhahdaa: Yuweriow, handadaadaada runaa u qaatay, waxaa meesha ku haysid male, ciidankaada hadda la bax. Muxuu kuuga handadaa? Ciidankeygaa la baxa muxuu kuu leeyahay? Horta hadda la bax dheh, carraa la baxo, hadda la bax dheh. Ninhow, Al-Shabaab waa ka tira badan tahay, waa ka hub badan tahay, waa ka gaadiid badan tahay, caafimaad adaa uga fiican. Shacali Dheere, Xasan Sheeqow, Shacali Dheere laba habeen isku xigtaa ku eri hal meel ma seexan karo, wuu cararaa, saas u wareegaa, daroonu ka baqaaya, wadna kurkur maba hurdaba. Adiga hurdada, Xasan Sheekh, jadwalkaada waa la soconaa. Habeenkii 9:30 markaa cishaha dukatid kadib, saa doc u dhahdid, subaxii waxaa lagu soo kiciyaa salaad subax, haddana waa ku laabataa, haddana waxaa lagu soo kiciyaa quraacda, markaasaa shaqo gashaa. Xasan Sheekh Maxamuud waa ku ognahay. Shacal dheeraan ku iri, ma hurdo, ma hurdo, mana salaado, mana harsado. Dacaskii water proofka ahayd 25 sano kahor uu gashto ilaa hadda wataa. See labadiina marka ugu xifaaltamaysaan meeshaas? Adaa ka hub badan. What's going on? Jawaabta bes le isiya bes. Sidee iskaga dhicin la'dahay dad saas daciif u ah? Maxaa dhacay oo Ugandes uu kugu dhex jiraa, uu kugu handadaya?